Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca oo hadaha kale ay ka daawataan Som News TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa islamarkaana aan ku faaqidi doonaa ururka isku xirka qurba joogta Soomaaliyeed iyo wacyigelinta bulshada oo dhowaan u dabaaldegay sanad guradoodii koowaad. Ururkan waxaa asaasay qurba joog dalka dib ugu soo laabtay. Barnaamijka waxaa marti igu ah waxyaabihii ay kala kulmeen dadka ku nool gudaha dalka Soomaaliya iyo siyaabaha kala duwan ee ay u howlgalaan. Waxaanu barnaamijka marti ku ah guddoomiyaha ururka isku xirka qurba joogta iyo wacyigelinta, Professor Cabdulaahi Maxamed Aadan Salaamullaahi, iyo Cumar Soomaali Weyn oo ah xogayaha dhalinyarada iyo isboortiga ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada London ee xarunta dalka Ingiriiska. Ugu horeyntii aan kusoo dhaweeyo guddoomiye, maxay tahay waxyaabaha keenay in ururkan dhidibadaad u taagtaan?
Casuumaadan ama martiqaadkan aad nagu martiqaadeen maamulkiina Som News TV, runtii ururkan waxaa la dhisay 2017-kii, kadib markaan dib ugu soo laabanay dalka oo aan booqashooyin badan sameynay, khaasatan caasimadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Fortunately, adigana aad ka mid ahayd dhalinyaradii maaragtay wariyaasha ahaa ee TV-da gudaha ka shaqeynayay, raggii naga kaalmeeyey waagaas surveygii aan sameynay, saad ula socotayba, oo 75 video clips ah, oo runtii adigu naftaada aan runtii kaaga mahadnaqayno wax badan oo ka mid ahayd si dadban inaad ururkan u dhismo. Runtii waxaad ku lahayd ma taqaannaa input weyn baad ku lahayd ama wax badan baad gelisay waqtigaada iyo dhaqaalahaada labadaba, adigii tiimka kula shaqeynaya. Runtii markii aan ogaanay waraysigii dadka kala duwan ee dadka gudaha iyo dibadda ka soo noqday, markii aan aragnay jawaabihii ka soo baxay, kabacdina workshop laga sameeyey, dad aqoon-yahana oo xildhibaano iyo nooc walba isugu jira ay ka doodeen, kadibna laga sameeyey ma taqaannaa film yar laga sameeyey, kadibna qiimeyn lagu sameeyey, ayaa waxaan ogaanay inay lagama maarmaan tahay in la dhiso ururkan oo dalka gudihiisa ka dhismo, si markaa loo baabi'iyo ama meesha looga saaro gaabka u dhexeeya ama faraqa u dhexeeya dadka qurbaha ka soo noqonaya ama qurba joogta ah iyo dadkeena gudaha jooga, dalka gudaha dalka sii joogay, faraq u dhexeeyo la yidhaahdo kelmada aan munaasab ahayn oo la yidhaahdo ma taqaannaa diaspora qurba joogta loo bixiyey, dadka gudaha joogana qorax joog loo bixiyey, oo runtii halkaas aad moodo meeshaas inay ka baxday wada lahaanshadii dhulka la wada lahaa, dalka la wada lahaa, in meesha ay ka baxayso. Waraysigii uu bixiyey ama warbixintii goobneed uu bixiyey maanweeto saaxiibkeen xogayaha arrimaha bulshada ee ururka Xasan Dheere ayaa ku jirtay, waxaa loogu talagalay dadka qaar inay dadkan circle aan dhammaanayn la geliyo oo kolba weji isaga hor keeno. Marka si taas ayna u dhicin baan go'aansanay inaan dhisno ururkan. Ilaahay mahadis, ururkii waa la dhisay. Wuxuu hadda jiraa sanad iyo xoogaa buu jiraa, dhowr bilood ah. Runtiina waad arkayso sanad guuradiisii koobaad, qaybtii labaad waataan ku qabanay Ocean View maalinka Axad ee la soo dhaafay, 24-ka bisha.
Waa gartay gudoomiye, kugu soo noqon doonaa. Cumar Soomaali, muhiimad intee la eg ayuu u leeyahay qurba joogta dalka dib ugu soo laabatay iyo kuwa kale ee maalgeliyey dalka Soomaaliya in ay yeeshaan urur ay ku midaysan ama shabakad midaynaysa?
Waa mahadsan tahay. Waan islaamaya horta waryahayga maarata Xasan Kaahiye iyo Somali News TV. Aad baan horta idin salaamaya marka ugu horeysa. Runtii aad bay u fiican tahay, waa program aada u fiican programka hadda igala hadlaysid. Waa in la sameeyo isku xir mideeya qurba joogta iyo qaran joogga iyo intii maaragta sida hadda taa igala hadashay oo kale, dadkan mushtarka iyo dadka soo noqonaya iyo aad bay u fiican tahay runtii in la sameeyo. Anigu waxaan aaminsanahay Salaamullah, waxaan wada shaqeynaynay more than 3 years, 3 sana wada shaqeynaynay oo maaragta ka wada shaqeynaynay UK, isagoo ahaa guddoomiyihii jaaliyadda ee UK xilligaas.
Inuu kusoo dhiiraday oo weliba joogay one year uu shaqadan maanta meesha ka hayo, runtii dhiirigelin weyn bay ahayd. Anigu program kale aan watay oo xabsiyadii ahaa oo hadda kahor madax ma ka tirsan dowladda federaalka noogu yimaadeen UK, misalamullahi anigu aan geyna xabsiyada dadka aan soo tusnay. Madaxdii waxaan u socday sare, laakiin markaan arkay gudoomiye Salaamullah inuu halkan uu xisbigan ka furay, runtii waxay ii fududaysaba inaan madax kala aadin oo asaga aan soo maro oo maarata bridge uu noqdo qurba joogtii, qaranjoogii, sida wax loogu qaban lahaa runtii.
Waa mahadsan tahay, guddoomiye. Haddaan kugu soo noqdo, ururkan muddo ka hor waa aada aasaasteen. Sidey u arkayeen shacabka ku nool Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya in qurba joogta ay samaystaan dallad ay ku midaysan yihiin?
Su-aal aada u fiican, Xasan Kaahiye. Runtii waa runta. Markaan idaacadda ka sheegnay oo wareysiyo aan bixinay in ururkan uu dhismaayo oo meelo badan aan ka wada hadalnay dadka waxgaradka ah, waxay u arkaayeen dadka qaar, dadka gudaha joogo, si negative ay u arkaayeen ama si aan munaasab ahayn ayay u arkaayeen. Laakiin muddo yar kadib waxay ogolaadeen, dareenkeenni bay nala qaateen. Feedbackii ka yimid marka dadka gudaha jooga, waxaa laga maarmaan noqotay inay muhiim tahay inay ururkan u dhismo si ay u sahlanaato ururkan wixii faa'iido uu leeyahayna meel laga caddeeyo loo helo, haddii uu wax dhibaato la yimaadana meel loogu dacwoodo ama ka hortagta loo helo. Marka amiin dadka soo noqonaya oo qurbaha ka soo noqonaya, marka waxaan noo suuroobay oy dadku nala garteen inaan bixinayno. Kulankii u horreeyay shahaadooyin baan bixinay dadkii waxtarka ahaa ee ama qurba joogta ahaa ama qaranjooga ah dadku say yidhaahdaan, waxtarkoodii baan caddaynay. Waxaan sheegnay inaan dadku focuskooda saarnayn soo noqonaya Soomaalida dalka gudaha jooga la leh, inuusan focuskooda saarnayn inay ayagu jeegadoon yihiin oo ay bosishino raadinayaan oo kursi doon yihiin oo ay dhaqaala doon yihiin oo ay dalkani cadow ku yihiin oo duulaan ku ahayn, ee ay yihiin dhakhaatiir, macallimiin, haddii Ilaahay kuu roon yahay, dad wax soo barta, injineero, ganacsato, dad maamul yaqaan, dad noocaas ah oo siyaasiyiin, dad waxtar ah oo indhaha bulshada u ah inay meesha ku soo noqonayaan, ay rabaan markaasi wixii dhiman ee dalka ka dhiman inay dhammaystiraan. Taasaan markuu ku wacyigelinay, dadku way nala qaateen. Markii dambena waxaa dhacday inay runtii ayaga naftoodii ay soo dhoweyn weyn ay heleen. Waxaa kaloon sheegnay dhalinyarta gudaha wax ku baratay oo u arkay in opportunities badan oo meeshaasi kaga dhumaayo mar hadday dadkaas soo noqdaan oo priority la siinayo dadka soo noqonaya. Taasna waan ka wacyigelinay oo idaacadaha iyo TV-ga qarankan wax badan kala hadalnay, oon sheegnay inay mudnaanta koowaad leeyihiin dhalinyarada gudaha wax ku baratay markii shaqo raadis ay noqoto. Dowladdana saasaan ugu sheegnay, annaga nafteennana taladaas waa bixinay. Marka runtii waxaan isleenahay stagekii shalay laga aan joognay ama aragtidii shalay jirtay maanta ma jirto. Sidaad hadda og tahayna, shirki aan qabnay, adoo kulley wax naga weydiin doona, shirkaasi waxaan ku casuunay dad kala duwan oo qaranjoog ahaa, oo dhalinyaro leh, oo aqoon-yahano leh, oo haween leh, oo siyaasiyiin leh, oo saraakiil leh, oo madax sare oo dalka hore u soo maamushay ama magaalo madaxdan, duqii magaalada iyo ma taqaannaa governorkii magaalada Muqdisho, Sheekh Yuusuf Madaale ayaan ku casuunay oo halkaas ka hadlayay. Wasiirro hore ka mid ahaayeen Saciid Qorsheel iyo wasiirro hadda dalka jiro kulli ka soo wada qayb galeen. Anyway, aan ka gudbo meeshaas, aan ka noqdo nuxurka. Waxaan u jeedaa waa laisla waafaqay in dareenka annaga aan wadno inuu yahay dareen waxtar ah oo midnimadii iyo mataqaana isukeenkii bulshada ka shaqaynaya, wixii waxtar ahna muujinaya. Qofkaan wad bulshada waxtar u ahayna waajib bay markaa ku noqonaysaa ururka inuu ka qabto oo yidhaahdo ka joog dhaqankan adigo malihid.
Waa gartay. Muqdisho sanad ayaad ku sugnayd iyo in ka badan, ururkanna waxaa u dabaaldegay sanad guradiisii koowaad. Maxaa sanad kadib qabsoomay?
Waxaa sanad kadib qabsoomay, waad garanaysaa jawiga lagu shaqaynayo. Annagoo runtii arkayni marka hore hay'adaha institutionada dowladda inayna dareenka annaga aan wadano inayna nala fahamsanayn. Muddo kadib waxaan waqti dheer nagu qaatay inaan ka dhaadhicino institutionada dalka ka jira inay nala qaataan Aragtideenna iyo inuu ururkan yahay organisation ama dallad ama shabakad, kolba sidii loo dhaho, u diyaarsan inuu ka qayb qaato horumarka dalka iyo midnimada iyo cadaaladda iyo amniga intaba. Marka taas waxay noo suurtagashay ood arkayseen in xafiiskii madaxweynaha saraakiishii u qaabilsan arrimaha bulshada, xafiiska arrimaha bulshada, inay saraakiishiisii sare ay nagala soo qayb galeen oo ay ka hadleen halkaas, ay ka caddaynayeen isku xirka ururkan uu sameeyey iyo siday annaga ay noo sameeyeen, ma taqaannaa, bogaadinta ayna siiyeen. Sidoo kale xafiiska prime ministerka mas'uuliyiin ka socota ayaa nala joogay, golaha wasiirada iyo golaha xildhibaanada labadaba way nala joogeen, ururada bulshada nala joogay. Waxaasoo dhan waxay noo suurto gashay dadaalkii aan bixinay iyo ka dhaadhicin horta institutionada ururkan inuu urur sharci oo jira, dalka ka diiwaan gashan, shaqo muhiimana ka dhaxayo dalka inuu yahay, way nala qaateen intaasoon soo sheegay. Marka sanadkaasi kow waa midaas. Midda kale, waxaan ku dadaalnay inaan la xiriirno dadka barakacayaasha ah. Markii u dambeysay hadda waxaan tagnay meesha la yiraahdo, waxaa la yidhahdaa Garas Baalley, oo runtii aan hakaam ku yaalla, oo aan ku soo booqanay 481 qoys, oo runtii Sheekh Yuusuf Madaale naftiisu oo runtii ninkaasi gudoomiyihii hore gobolka Banaadir aan runtii deegaanka isaga uu dhiibay oo waalidkaas dhul ay lahaayeen uu ugu deeqay, oo runtii annaga u mahadnaqayno Sheekh Yuusuf Madaale, Ilaahay ha ka ajarsiiyo. Halkaasna ururkan uu gacan ka geystay. Runtii waxaa focuskeenu hadda saaran yahay dadka danyarta ah inaan wixii aan ka geysan karna ka geysano. Waxaa kaloo focuskeenu uu saarnaan doonaa ama haddaba uu yahay waxyaabaha aan damacsana dhowaan inaan qabanno caruurta iyo dhalinyarada magaalada dhex jooga oo aan maaragta waalidiinta lahayn oo sida foosha xun u nool, inaan dowladda ka gacan siino, oo runtii xafiiska arrimaha bulshada ee madaxtooyada runtii uu hadda focuskiisa isagana uu saaran yahay dadka in wax laga qabto. Horena aan uga wada hadalnay prime ministerka, isagana uu yiri runtii arrintaasi qurba joogta kaalintooda waa inay ka qaataan, uu nagu yiri, nagu dhiirigeliyey. Ayaan rabnaa inaan hawshaas qabno. Wasaaradda waxbarashada oo runtii wasiirkeeda aan la kulannay, Cabdulaahi Goodax Barre, una diyaarsan in dhinaca waxbarashada dadka noocaasa laga kabo. Marka hadda waxaa noo dhiman wasiirka caafimaadka oo dhinaca caafimaadka inay dadkaasi ka gacan siiyaan wasaaradda caafimaadka iyo wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga iyo ma taqaannaa wasaaradda qoyska iyo maaragtay carruurta, iyagana waa noo ballansan. Wasaaradda warfaafinta wasiirkeeda waa soo aragnay, waa la kulanay, waa ka dhaadhicinay, wuu nala qaatay. Hawshaas waa idinkala shaqaynayaa buu yidhi wasiir ninka yidhaahdo Geele, Daahir Geele. Marka runtii wax badan baa noo suuroobay oo ah tallaab aan hore u qaadnay oo aan runtii filaynay inay sidaas u dhaqaaqi doonto.
Waa gartay Cumar, sanad kadib Muqdisho wixii aad ka filayseen ma kala kulanteen?
Muqdisho waxaa iigu dambeysay runtii 2016kii amaan idhaahdo 16kii ayaa iigu dambeysay, 15kiina waa imi. Runtii maanta, shalay maanta maahan. Waxaan maanta kala kulmay runtii wax isbeddel badan baan kala kulmay, amniga wanaagsan baan arkay, wadadii ciidankii dadkaan khashkhashaadaynin baan arkay, si nidaam ah dadkii loo baarayo baan arkay. Runtii shalay maanta maahan, berina ma noqon doonto shalay. Waxaan arkaa isbeddel weyn baan arkaa actually.
Waa gartay. Ururkan iyo dhismihiisa markaad eegto, maxaad ka filaysay dadka ku nool Muqdisho? Maxaad ka filaysay ama falcelinteedii hore ee ahaa ururkan in ay aaminsan yihiin dadka qaarkood in qurba joogta taladii dalka ay la wareegeen oo dadkii waddanka joogay aanan waxba loo ogoleen, institutionada dawliga ah iyo kuwa kaleba intooda badan ay u badan yihiin, iyo sanad kadib wixii maxaa iska bedelay muuqaalkii?
Runtii waa su'aal fiican waaye. Horta runta ururkan micnihiisu ugu weyn waa wacyigelin. Ururkan waa bridgekii loo soo mari lahaa dadkii shalay ka qaxay waddankii, maarata, iyo qaranjoogii sida laysugu xiri lahaa. Runtii ururkan muhiimadiisu horta waa intaas. Ururkan muhiimadiisu horta waa intaan. Ururkan waxaa muhiima, fiiri, anigu waxaan ahay islaamullah, ayagaa ii dhiibay jagadaas waagu guddoomiyaha jaaliyadda UK ahaa. Dhalinyarada waxaa jirta xabsida aan aad ugu booqdo last 6 years, last ilaa 6 sano ka hor, 7 sano ka hor aan xabsida booqanaya, wax baan sameynaya. Waxaan la kulanay Salaad Cali Jeelle noo yimid, gudoomiye Salaad Cali Jeelle noo yimid iyo gabar xafiiska ra'iisul wasaaraha ka socota, magaceeda hadda waan ilaaway.
Waxay tiri waxaa naloo soo diray in maaragta caruurtan iyo xabsiyadan iyo bal aan la soo eegno. Waan kaxaynay, xabsiyadii baan geenay, xabsiyadii bay soo arkeen. Caruur aada u tiro badan baa ku jirta oo ku dhibaataysan. Caruurta marka la xiro 3 sano, 4 sano, baasaboorkii baa laga qaaday, sharcigii baa laga qaaday, kadibna waxaa la yidhi waddanka ma galaysaan. Marka bridge aan u marno madaxdii iyo contact aan la sameyno oo tiro badan ayaan weynay. Inkastoo ay maarata safaaradda Ingiriiska UK ay joogto, haddana saas uma shaqeeyaan. Jaalid ahaan markaan la xiriirnay, waxayna yidhaahdeen annagaa ilaa 2 sano xataa caruurtan maarata biilkooda bixinayna. Marka bridgekan u marna, Salaax Cali Jeelle waynala joogay, gabadha xafiiska wasaaraha waynala joogtay. Xiriirkii baan weynay ilaa wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha gudaha ee UK. Marka waxaa maanta noo fududeeyey maadaama aan yeelanay maarata Somali Diaspora Return Network oo guddoomiyahayga aan la shaqayn jiray maarata UK, oo hadda halkana guddoomiye ugu yahay, runtii aad bay u fududaatay in aan isku xirno qaranjoog iyo qurbajoog. Midda kale waa taa tira qaranjoog iyo qurbajoog sidee maarata. Qaranjoogga waa annaga un, qurbajoogtana waa Soomaalida un, ma ahan laba dad. Dadkii waa dadkii. Annagana waa qurbajoogtana waxaan u sheegaynaa hantidooda inay maarata qaranjoog u soo celiyaan, caqligooda inay qaranjoog u soo celiyaan, aqoontooda inay qaranjoog u soo celiyaan. Intaba maanta way u baahan yihiin. Annaguna dhib baan nagu haysta qurbihii, qaranjoog maanta waa u baahanaa.
Waa gartay, guddoomiye. Sidaad hore ugu dhawaajisay, institutionada dowladda caqabado ayaad kala kulanteen in ururkan aad fahansiisaan, laakiin su-aasha isweydiinta mudan taalle waxa ay tahay, xarumaha dowliga ah intooda badan waxaa ka shaqeeya rag ama dumar qurba joog ah. Sidee waqti idinkugu qaadatay?
Bismillah, waa sax, waa su-aal aada u qurux badan, Xasano. Runtii loo malayn maayo, mararka qaar waa loo maleeyaa. In fact, waxaan u jeedaa markii institutionada ay noqoto, dadka qurbaha ka soo noqday ee mas-uuliyiinta ah ama maamulka hoose jooga institutionada qaranka, sometimes powerkooda waa xadidan yahay, sababtoo ah aad baa laisu dhowraa. Dadka qaranjooga naftooda wax badan bay indhaha ku hayaan. Lama rabo dareen ah in loo qaato in loo fududay qof kastoo dibadda ka soo noqda waxa uu wado in la sahlo. Lama rabo inay noocaas u muuqato. Waxaan in laiska hubiyo, ma saxbaa ma qaladbaa, in ay wada tashadaan ninka qurbaha ka yimid ee mas-uulka ah iyo ninka qaranka sii jooga ee mas-uulka ah. Wada tashiga ka dhexeeya. Waxaanay raalli ka wada ahayn hal qof ama hal dhinac waxba kama qaban karo. Taasaa keenta marka isfahamka inuu xoogaa uu nagu yara dheeraado, laakiin fortunately aakhirkii si wanaagsan bay u dhacday. Maanta meel institution ah oo aan isleenahay culays baad kala kulmaysaan ma jiro. Markii laga soo bilaabo hay-adaha sharci dejinta ee labada gole ilaa xafiiska madaxweynaha oo dhinacii qarankan ugu sarreey ahaa, ilaa prime ministerka oo ahaa hay-addii fulinta ninka madaxda u ahaa, iyo wixii ka soo dego oo hoos loo soo daadejiyo, wixii institution dowladeed ah, wax hadda maanta culays oo naga saaran ama aan kala kulmayno caqabado aan isleenahay waxba kama socon doonaan ma u malaynaya inay jiraan. Hadday jiraanna boqolkiiba maybe inay 5 dhammaan karto, laakiin inta badan boqolkiiba 95% kalsooni weyn baan ku qabnaa, wada shaqaynna way naga dhexaysaa. Kow, qolooyinkan la yidhaahdo non governmental organizationska ama ururada madax bannaan, ayagu runtii baahido annaga naga gashay aad bay u xadidnayd, laakiin waxaan isleenahay ayaga naftooda isfaham badan baana dhex mari kara. Waxaa kaloo meesha inaan xuso ay muhiim tahay shirkadda Hormuud oo runtii shirkii hadda aan qabanay kaalin libaax ka lahayd oo inuu qabsoomo gacan naga siisay, oon u mahadnaqayno runtii, noona muujisay inay wada shaqayn aynu wada lahaan doono mustaqbalka, maxaa yeelay ayaga naftooda dhaqaalahooda wuxuu ku tiirsan yahay qurba joog buu ku tiirsan yahay. Waa rajaynaynaa marka wada shaqayn inay noo sii horumar leh inay noo socon doonto. Shirkadaas oo u mahadnaqayaa. Shirkadaha kaleba of course, laakiin the main so far shirkadda Dahabshiil oo aan rajaynayna inay nala gartaan. Runtii waxa annaga aan wadnay xoogaa gaabis aan kala kulannay, laakiin waan rajaynaynaa inay ka aragti qaadan doonaan shirkadda Hormuud oo aan runtii wax badan u mahadnaqayno. Kow, waxaan rabaa halkaan in ugu mahadnaqo inaanan gaarin xiritaanka intuusan gaarin barnaamijkaada, maamulka hoteelka la yiraahdo, maxaa la yirahdaa, Ocean View Restaurant ama qaayadda ku taala Lido oo aan hoolkeedu ku qabanay shirka, oo runtii si Soomaalinimo ah, dhalinyaro runtii maamul yaqaana ah Qaarkood dowladda hore usoo shaqeeyeen oo runtii dad waxgarad ah, qaar ba hadda ay ka shaqeeyaan oo the ownershipka ah. Runtii sida karaamada leh ay noo soo dhaweeyeen oo ay noola shaqeeyeen oo ay noola garteen oy weliba ay, ma garanaysaa, noogu dhiiriyeen in dadka qurbaha joogay, dadka gudaha jooga inay isu yimaadaan oo la wada tashado oo wax la wadaago, ay gacan weyn nooga geysteen. Runtii aad baan ugu maaragtay mahadinaynaa walaalkeen Kambala, ninka la yidhaahdo Cabdiweli, ninka la yidhaahdo runtii nin Xasan, ninka la yidhaahdo Xasan Sabriye, oo runtii kaalin libaaxsna ka qaatay soo hawshaas iyada qayb naga siiyey. Dadkaasoo dhan waan u mahadnaqaynaa. Runtii mahadnaqi waan ku hordhacay. Marka runtii waxaa meesha ay geliyey su-aashaadii ahayd sideed, ma garanaysaa, u wada shaqaysaan ama sideed u aragtaan hay-adaha dowladda. Wax kale, hay-adaha dowladda macnahooda oo dhan waa iska okay, laakiin dhinacan dadka private ganacsatada ah runtii maaragtay aad bay noola shaqeeyaan, waa iska warqabnaa.
Laakiin waxaa jirta, soo maaha, in ganacsiga ugu badan amaba maalgashiga ugu badan gobolada dalka, gaar ahaan caasimadda, ay maalgeliyeen qurba joog?
Absolutely, waa runta. Runtii waa arrin meesha ku jirto. Nooc kasta oo ganacsiga loo dhaqaajiyo, qurba joogta waxay ku leeyihiin kaalin mug leh. Marka waa runta, arrintaas waa kugu raacsanahay. Marka taasaa keenaysa xataa iyaga naftooda inaan isfahmi karno. Marka soo far xaaladeenna isfahamka bulshada gudaha joogta, noocay doontaba ha noqoto ama dhinacan hay-adaha dowliga ha noqdaan, wax dhibaato hadda aan ku qabno ma jiraan. Waan rajaynaynaa si inaan improvement fiican samayn doono the next 6 months nagu soo aadan ama inta sanadkan ka dhibna, haddii Ilaahay idmo.
Waa mahadsan tahay. Waa kugu soo noqon doonaa Cumar Soomaali Weyn. Marka Soomaalida qaarkeed amaba qurba joogta ay dibadda joogaan, xiriirka aada la leedihiin dadkii ku noolaa gudaha Soomaaliya guud ahaan, waxaa lagu tilmaamaa qurba joogta in dhowr iyo 20kii sano ee dalka oo burbursanaa ay hantida ugu badan ka imaaneysa qurba joogta. Kaalintiina bulshada markaad eegto, dhanka siyaasadda, dhanka kobaca dhaqaalaha iyo horumarinta guud ahaanba, kaalintiina markaad eegto, kaalin nuuceeya ayaad kaga jirtaan bulshada qaybaheeda kala duwan?
Runtii waa mahadsan tahay. Runtii waxaan kaga jirnaa, Salaamullah, guddoomiyaha sida kuu sheegay, mug weyn baan kaga jirnaa. Qaranjoogga laftirkooda door fiican bay ka cayaareen, laakiin qurbajoog la-aanteeda runtii wax badan ma soo roobi lahayn, because adduunka, Salaamullahi, aniga guddoomiyaha jaaliyadu ahaa, jaaliyadan waan ka wada shaqeynaynay. Maantana halkan baan wada joognaa, ka wada hadlaynaa. Runtii xagga waxaa noogu imaan jiray qof walbaba oo qaran jooga, hadday doonto madax ha noqoto, hadday doonto hay-adaha noqoto, hadday doonto wax walba ha noqoto. Isku xirka mar walba waan lahayn oo waynu sameynaynay. Marka haddaan kusoo noqdo su-aashaadii, wax qayb fiican baan kaga jirnaa runtii. Weliba maskaxdeena haddii qaran jooga iyo qurba joogta is aamini lahaayeen, businesska sidan wuu kasii weynaan lahaa, inkastoo shalaysan maanta ahayn oo dadkii hadda aada isku wada aaminsan yihiin. Qurba joogtana Somali Diaspora Network runtii waxaan filayaa inay u xaaqi doonto khaladaadkana laga aaminsanaa. Anagu ma nihi nolol baan ku haysanaa qurbaha, laakiin markaan halkan imaanay, guddoomiyaha uu halkan yimaaday, uu isku dayayay inuu maarata isku xir fiican inuu sameeyo. Micnaheedu waxay tahay qaranka iyo qurbaha waa dad isku xiran, businesskoodana kaalin mug way wada qaadan karaan, inkastoo qurba joogta kaalin weyn ay uga jiraan qaybta businesska ah.
Waa gartay. Guddoomiye, inkastoo hormuud ururo kala duwan oo dalka dibadiisa aad ahayd, intii burburka uu jiray noloshaadii inta badnayd qurbahay ahayd. Aasaaskii ururkan iyo soo laabashadaadii Muqdisho, wixii aad filaysay Muqdisho ma kala kulantay burburkii kadib markaad dib usoo laabatay?
Bismillah. Runtii su-aal waxa weeye, Xasanow, aad moodo inay meelo badan taaban karto haddii waa laga jawaaba la dhaho, laakiin xaqiiqdii dareenkii aan qabay oo ahaa 26 sano kadib magaalada Muqdisho sida ay ahaan doonto aan filayay si ka duwan baan runtii kala kulmay. 16 June 2017 exactly ayay ahayd markaa nimid ugu horreysa dalku soo noqday. Marka isma lahayn runtii Anigu meeshaan aan dugsi hoose dhex kaga baxay, iskoolka Saqaawadiin aan dugsi hoose kaga baxay, dugsi sare Banaadir High School aan kaga baxay, jaamacadda Lafoole aan kaga baxay. Hodan aan deganaa, guriga shaqaalaha hoostiisa, guriga Bondheer waa meeshaan kusoo koray. Magaaladan waa garanaya, geedgeedaan u aqaanay runtii. Burburkii markuu dhacay, wixii aan ka filayay 26 sano kadib, wixii aan kala kulmay runtii isma lahayn. Waxa ugu muhiimsan waxay ahayd oo runtii aan aada ugu raali noqday, markii laga reebo burburka magaalada ku dhacay iyo sida ay wax isu bedeleen, markii laga reebo taas aan aada ugu xumaa, runtii bulshadii dhibaatadaas ay ku dhacday muddada dheer oo 26 sano ay dhibaatada ku socotay, aan filayay inay caqliyan iyo dadnimo ahaanba, moral ahaanba aynan ka soo kabanin, aan filayay way ka soo kabteen. Oo waxaan arkay bulsho runtii dulqaad badan leh. Waxaan ogaaday bulshada ku nool magaalada Muqdisho inay ka Soomaalisan yihiin Soomaalida kale gobolada ku nool. Haddaan kelmadaa dhaho, ma raba in dareen laga qaato, laakiin waa matter of fact, waa wax la taaban karo, wax saas loo taaban karo. Waxaan ogaaday dhibaatada 24/7 ku dhacaysa dadka gudaha ku nool, magaalada Muqdisho ku nool, from that day, from 1990 ilaa hadda ku socotay, iyo caqabadihii siyaasadeed ee dalkan soo maray, iyo isjiijiidkii qabaa'ilada iyo qabyaaladdu meeshii laga filayay stageka inay gaartay la rabay, iyo siday bulshadana ugu soo degay, garaafkaasi u soo degay from 100 to zero u yimid la dhihi karo, 0% la dhihi karo. Waxaan ogaaday bulshadan inay yihiin bulsho sabar badan, bulsho Soomaalinimada ku weyn, bulsho dulqaad leh, bulsho mataqaana iimaan badan leh, bulsho runtii lagu faani karo inay yihiin bulshada Muqdisho ku nool. Taasaana ka sababtay inay Soomaaliya isku soo noqoto, ama dibadba ha joogeen ama gudaha joogeen, ay isku soo dhex noqdaan oo caasimadda dib ay caasimadeeda ugu soo noqoto, oo kalsoonida Soomaalinimada ay dib u abuuranto. Waxaa sababay bulshada ku nool magaalada Muqdisho. Marka runtii mahad gaaran arrintaas ka naqaya.
Dhankaaga ka waran Muqdisho, maxaad ka filaysay?
Runtii haddee waataan kuu sheegay, 16ka markaa imaaday, maanta labay kala tahay. Maalin walbana maalinta kale way kasii fiicnaanaysaa. Magaaladan Muqdisho horta waxay la mid tahay caasimadaha Africa ku yaala ayay maanta anigu ila mid tahay, sababtoo ah run ahaan dadkeennii anigu waxaan filayaa in la cabsiyey, qurbo joogta in aada loo cabsiyey. Markaan soo dhoofayo way ka hor walwalkaan qabay iyo maalintaan imaaday maanta labay kala tahay. Habeenkii late baan soconnaa, meeshaan doonaan tagnaa, leerarkii waa 24 hours way daaran yihiin, biyihii 24 hours way socdaan. Kulley caasimadaha Africa ayay la mid tahay. Anigu magaalada maalintaan ka tagaayay madaafiic baa dhacaysay. Gaarigaan ku safraayay markaas aan kusii socday, 16 madfac baa geesaha iga dhacay. Maantana waxay maraysaa in lays cabsiyo, bam yar gaariga laysugu dhajiyay iyo waxaan micno lahayn. Marka micnaheedu wax weyn ma samaynayso. Shalayba haddaan dhibkaas soo aragnay, maanta dhibka yaalla annaga wax yar buu noo yahay. Weliba qurba joogta markaan nahay, dhib badan baa nagu haysta qurbaha. Caruurtii baa maarata lagaa balaynayaa, dumarkii baa lagaa balaynayaa, rabshooyin badan baa jira. Marka xanuunkan hadda idinka ku jirtaan, xanuunyo ka weyn baa qurbaha yaalla, oo annaga maanta waxaan u aragnaa caasimadeena inaan imaanay, waddankeena inaan imaanay, janno adduun inaan imaanay. Caasimadan Muqdisho waxyaalahan yararka dhacayo keliya mahane, anigu wax weyn inuu ka khaldan yahay ma aaminsani, dhibka annaga qurbaan lagu haysto markaan u qiyaasno magaaladan. Laakiin shalay siday ahayd maanta ma ahan. Boqolkiiba maanta waxaan dhihi karaa 80 Muqdisho waa okay. Dadkaas soo noqdaan, dadkan wacyigelinay u baahan yihiin qaran jooga. Waa dad niyadda lagala baxay, waa dad la cabsiyey, waa dad la dhibay, waa dad siyaasad ahaan iyo qabiil ahaan iyo wax walbaba lasoo marsiiyey. Dadku way fiigsan yihiin, way baqayaan, way cabsanayaan. Ma aha nolosha saas. Noloshan dadkan waddankan ayagaa iskale, yaan laga baqinin. Waddanka waa waddankoodii. Wadamo waxaa jira Afrikaana, Faransiiska maalmo ban baa ka dhaca, qaraxa ka dhaca, Kenya wuu ka dhaca, waad aragteen, adduunka dhan uu ka dhacaa. Waxaas waa marka wax maanta adduunka ka jira waay. Caasimadda Muqdishona arrintaasay la mid kala tahay waxa jira, laakiin wax way jiraan, ma jira ma dhaheeno, ma xaqireyno, laakiin inta badnayd cabsidii markaan 15 iyo 16 ka imaanahay maanta ma jirto actually.
Aadaad umahadsan tahay, gudoomiye. Qaybihii dambe ee barnaamijkeena soo gaarnay. Ururkan isku xirka qurba joogta iyo wacyigelinta, Halkee buu hiigsanayaa? Maxayse tahay baaqaaga ku aadan guud ahaan Soomaaliya oo aad bulshada la wadaagayso?
Aada u mahadsantaha, Xasan Kaadi, marka hore. Marka labaad, jawaabtu waa kooban tahay. Marka koowaad waxa waye, kow, ururkan wuxuu hiigsanayaa inuu yacnaha inuu horumar ku sameeyo hadafkiisa ah isku xirka qurba joogta iyo wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed, inuu horumar weyn ku sameeyo. Wuxuu leeyahay qorshe balangaraysan oo one iyo two iyo three ayuu leeyahay, saas u qoran. Wuxuu leeyahay madaxyo, qeyb buu leeyahay oo hay'ad kasta ama qeyb kasta ay ku aadan tahay mas'uuliyad gaar ay leedahay oo horumaalmeed ugu aadan. Tan labaad, waxaan rabnaa, tusaale ahaan, dadka dhalinyarada ah oo wax gartay ama wax bartay ee dibadda jooga, waxaan jecelnahay inaan gudaha keenno. Waxaan rabnaa inaan hay'adaha ay khuseeyaan aan keenno. Waxaan rabnaa, haddii Ilaahay kuu roon yahay, inaan training aan siino oo, ma garanaysaa, aan siino oo la helo 3 months, waxaa 3 bilood oo work experience in xagga kaga soo qaadno, inta la keeno wasaaradaha ay markaasi ay xirfadahooda soo barteen aan ku engage garayno, annagana aan u noqono meel laga diiwaangeliyo. Waxaan rabnaa qof kastoo soo gala magaalada in la ogaado oo qurbaha ka yimid in lala socdo. Waxaan furaynaa dhowaan xafiiskii qurba joogta ee gobolka Banaadir oo aan u magacawnay nin runtii aad iyo aad qurbaha ugu soo shaqeeyey oo jaaliyadda Manchester madax ka ahaa, oo runtii Ilaa gobolladoo dhan kasoo shaqeeyin jiray oo aada u yaqaana nidaamka isku xidhka.
ilaa gobolada dhan.
Ninkaasaana dhowaan loo magacaabay xafiiska qurba joogta gobolka Banaadir. Runtii waxaan jecelnahay dareenka ah in qurbaha dadka kasoo noqonaya ay fikir negative ka arkaan gudaha markay kusoo noqonaya, inay culays kala kulmiyaan, meesha inaan ka saarno. Waxaan rabnaa dhinaca kale dadka gudaha joogo, dadka soo noqonaya dareenka ay ka qabaan ayaguna meesha inaan ka saarno. Waaba ka saarna inta badan, ay dhammaato insha Allah. Marka hadafku waa kaas guud. Bulshada waxaan la wadaagayaa, bulshada dibadda ku nool ee qurba joogta, waxaan baaqan u diraya oon leeyahay: kusoo noqda dalkiini. Dalku waa nabad, Ilaahay mahadiis. Wax maanta sabab ah oo aad uga maqnaataan ma jirto. Haddii qurux magaalo la qurxin lahaa ay tahay, magaalada runtii waa jiraan xaafado iyo degmooyin gaar ah oo cayiman oo weli u baahan in dadka privateka guryahooda ay dib u dhistaan, waa jiraan. Laakiin xaqiiqdii meelaha qaar horumarka magaalada laga sameeyey, dhismayaasha ka dhisan, hoteelada iyo meelaha lagu caweeyo iyo goobaha ganacsiga iyo meelaha qaar waxa ka dhisan iyo waxa dhex yaalla, sometimes waa shakinaysa. Waxaad leedahay waxa kan Yurub lagama helayo runtii. Macnaha serviceka, siduu serviceka u wanaagsan yahay, sida ganacsiga, sidii sheeyaasha ama waxyaabaha materialka la isticmaalayo, bilicda markaad fiiriso beledkaana maalina soo maray, dhibaatadaas dadka noocaas markaad aragto marnaba isma lihid runtii. Walow ay jiraan meelo qaar oo weli cayiman inay wax u baahan yihiin, dhismooyin u baahan yihiin. Marka waxaan leeyahay soo noqda, kusoo noqda dalkiini, kusoo noqda caasimadda Soomaaliya. Dalku waa nabad. Waxaad dareemaysaan oo provocation la bixinayo oo banaanka loo bixinayo oo la rabo dadka gudaha kusoo noqonayo ama dhaqaalaha lasoo noqonayo ama aqoonta lasoo noqonayo amaba waxa la yidhahda homesick uu hayo oo dalkoodii daltabyo ay u hayso inay soo noqdaan rabo oo laga hor istaagayo intaba, waxaan leenahay kusoo noqda dalkiina, waa nabad. Haddii kolley kaalintiina baa bannaan runtii, still kaalintiina waa bannaanta ayaan leeyahay. Dadka gudaha ku nool, gaar ahaan caasimadda dadka ku nool, hal shay baan rabaa inaan soo jeediyo. Ragba waa raggeeda ay Soomaalida tiraahdaa. Beledkan dhibaatooyin amni darraa jira. Amni darradana oo runtii ilaa kooban dadaal badan oo hay'ada amniga ay ku mashquulsan yihiin aa jiro, runtii ay u dadaalaan aad iyo aad. Waxaan rabaa inaan dhaho dadka shacabka ah ee beledkan ku nool oo sabarka badan oo maalmihii adkaa usoo adkaystay, rabana inay nolol iyo nabad iyo nolol wanaagsan ay helaan ayaga carruurtoodaba, waxaan ku boorin lahaa oon usoo jeedin lahaa, weliba pointigan aad bu important noogu yahay annagu haddaanu qurba joogto, waxaan usoo jeedinaynaa in ay ka shaqeeyaan amnigu, inay amniga hay'adaha amniga ay la shaqeeyaan. Way garan karaan qaabkay ula shaqeyn karaan, inay la shaqeeyaan oo amniga ay ka qayb qaataan, guri ilaa ka guri looskula shaqeeyo.
Xafiis ilaa xafiis laiskula shaqeeya, hay-ad ilaa hay-ad laiskula shaqeeya. Marka shacabka gacantooday ku jirtaa nabaddu, waa inay gacantooda, hadday shalay colaadda gacantooda ay ku timid, maantana nabadda gacantooda kusoo ceshan karaan. Waxaan leenahay kusoo ceshada gacantiina. Qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliya oo beledkan ku nool waajib baa ka saaran amnigu inuu qaybtiisa ka qaato.
Aad baad u mahadsan tahay, Cumar Soomaali Weyn. Haddii ay jiraan talooyin ama tusaalooyin aada la wadaagayso shacabka Soomaaliyeed ugu dambeyntii.
Runtii waa mahadsantahay, waa arrin aada muhiim u ah. Runtii shacabka Soomaaliyeed, anoo ku bilaabayo qurba joogta hadda caawa maanta halkan u fadhino wakiilka aan ka nahay, anoo ku bilaabayo, waxaan leeyahay adduunka sidiisa banaanba safaarad buu leeyahay qof walbaba. Safaaradda qurba joogta waa guddoomiye Salaamullah oo aad taqaanaan oo maaragta qurbaha iyo tviyada iyo adduunka meel walba ka arki jirteen wanaagiisii, daacadiisii, shaksiyadiisii. Marka waxaan leeyahay hay-adaha ee qusaysana, sida hay-adda dambi baaristoo kale, hay-adda maaragta hay-adda booliiska oo kale, iyo haddii ay jiraan dhalinyaro yar ah oo anigu weliba tan aada ii khusayso waa hadday jiraan dhalinyaro yar ah qurba joog la soo celiyey maaragta ee dhib ay geystaan ama dhib maaragta, sida maalin laweytoo kale mar aan tegay police station, dad isdagaalaya wax maaragta aan heshiisiinaynay, waxaan arkay dhalinyaro yar oo qurba jooga banaanka laga soo qabtay. Marka waxaan ka codsan lahaa immediately sida ugu fudud in ay la soo xiriiraan maaragta Somali Diaspora Return Network oo guddoomiyaheeda Mr Salaamullah yahay. Haddii ay jiraan qurba joog raba information ama waddankan inay kusoo laabtaan, waa inay la soo xiriiraan guddoomiyahoodii, saan ugu noqono bridgekii fiicnaa oo maaragta hay-adaha nabad sugidda, hay-adaha amniga gobolka isku xiri lahaa maaragta iyo qurba joogtaba inuu fududeeya ayaan rajeynaya Mr Salaamullah. Waxaan kaloo anu halkan uga faa'iidaysanaya, baaqaan u dirayaa, anigu waxaan ahay agaasimaha maaragta dhalinyarada sportska oo xabsida aada u tegay. Cumar Soomaali Weyn magacayga adduunka dhanaa taqaanaan. Muhiimadeedu waxay tahay dhalinyaro yar yar baa xabsi walba ka buuxda oo UK ah. Dhalinyaradaas yararka waa futureka waddanka, waa mustaqbalkii waddanka, waa dhalinyaradii beri ee waddanka iska lahayd. Waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka maarata iyo hay-adaha ay khuseyso, waxaan ka codsanayaa fadlan anigu inaadan macnaha weliba guddoomiyahaygii qurba joogta inaad la soo xiriirtaan, oo dowladda Ingiriiskana aad diyaar maanta u tahay inay fududeyso, because dhalinyar dembi bay galeen. Dowladda Ingiriiska waxay tiri 3 sano ninkii xabsi la geeyo basaboor shil aan kala noqonaynaa. Badanaa way kala noqdeen, 2 sano, 3 sano waa la xiray. Dhalinyarada 8 sano, 9 sano marayaan, maskaxiyan bay u dhaawacmeen, ayagu meelay geeyaan ma yaqaanaan, wadankii bay dhex joogaan, projectiyo bay rabaan inay sameeyaan. Dowladda federaalka way ku yar adag tahay oo ma fahmi karaan. Waxay leeyihiin dhalinyaro yararoo maarata 200 oo qof, 300 oo qofa oo maybe alcoholic ahaa, drug maarata addicted ahaa, criminal soo sameeyey, halkan hadii lagu soo celiyo ama maarata magaalada yara qasaan. Macnaheedu sidaas maahan. Dadkaas intay meesha ku dhex waalan lahaayeen, askar bay noqon karaan, ciidan bay noqon karaan, xafiisyada waddanka dhan ka shaqeyn karaan. Waa dhalinyaro yaroo diyaarsan oo iskuulaad high school soo dhameeyey. Marka waxaan ku boorinayaa dadka arrintaas ee khuseyso, fadlan dowladda federaalka ha ahaato. Anigu runtii dowladda federaalka halkan waa imi, ayadaa i soo dhaweysay. Haddana maarata circle yaroo waxaa jira maarata aan ka gudbi weynay xafiisyada dadka maamula. Laakiin waan dareemi karnaa waddanka waa waddan maarata had soo kabcaya, ammaankiisa yara adag yahay, in maarata madaxda inay adkaato in loo gudbo, laakiin hala fududeeyo circleka maarata madaxda inay fududaato iyo barnaamijyada aan wadno inay fududaato. Laakiin hadda barnaamijyadaas ninka fududeyn kara oo maarata ku dhiiraday, hal sano magaaladan joogay, jeebkiisa ka maamulayay, ay hay-ad wax wareysanin, aan dad wax wareysanin, waa guddoomiye Salaamullah. Marka haddii guddoomiye Salaamullah hay-adaha amniga, dowladda federaalka kulli ay maarata u arkaan qurba joogta ninka wakiilka nooga ahaa, annagana runtii waa badbaadaynaa, caruurteena, familadeena waa soo celinaynaa. Marka bridgekaasna waxaan filayaa inuu ka soo bixi karo. Shacabka Soomaaliyeed, shalay annagu qabaa'il iskumaanan dagaalin, waxaan isku dagaalnay reer miyi iyo reer magaal baa nalasu keen diray. Marka waxa isdagaalay waa reer miyi iyo reer magaal. Reer miyigii maanta annaga naga xoog badiyo na qaxiyey, maanta way noo baahan yihiin, sababtoo waxaan aragnay 30 sano ayaa maqannahay inay meel dheer wax geen waayeen. Marka haddii shalay aan baxnay oo dhib annaga nagu soo dhacay, idinkuna dhib niigu dhacay, maanta waan isku baahannahay. Yaanan mar labaad qurba joog iyo qaran joog cadow yaan maarata nalsakeen fahansiinin. Waa very muhiim.
Baaqayga unaan qaadataan. Anagu walaalaan nahay, kala qabiil ma nihi. Soomaali waa Soomaali. Anigu magacayga waa Cumar Soomaali Weyn. Qabiil walbaan nahay, reer Puntland baan nahay, reer Somaliland baan nahay, reer Muqdishoaan nahay. Kolley dadkeenaan qurbaha kusoo daalana qabiil maanta wuxuu yahay way soo arkeen, nalaguma aaba yeelo. Marka mar labaad yaana nalagu kala tuurin idinkuna in la yidhaahdo maarata qorax joog, annagana la yidhaahdo dayusbaro, waa wax beena. Waa shalay sidana lasugu keen kala tuuray oo beentana las keen fahansiiyey. Maanta warkaas hadduu dhacana waa war aad u foolxun waaye. Marka ha laga foojignaado, ha laga digtoonaado. Annaga walaalihiin baan nahay, dan iyo cabsi baan u cararnay. Maantana meeshaan u cararnay dhib kalaa yaalla, halkan baan kusoo noqonay. Waxaan rabnaa isku xirka qaranjoogga iyo qurba joogta inaan sameyno. Marka kulli walaalaan nahay, yaa mar labaad beenna loo sheegin. Aad baan idin salaamaya, Soomaali Weyn.
Waa ka xumahay, kelmad baan rabay inaan dhaho oo aada muhiim u ah. Bismillah. Waxaa weeye, waxaan ka mahadnaqayaa miidiyaha guud ahaan, bahda miidiyaha ama saxaafadda loo yaqaan guud ahaan, shaqo fiican bay wadaan. Laakiin hal rabnaa inaan ka codsano haddaan qurba joogta, saxaafadda caam ahaan waxaan ka codsanaynaa waxa ay tebinayaan, ama social media lagu tabiyo ama idaacadaha laga tabiyo ama tvda laga tabiyo, waxa ay tabinayaan markay noqoto qurba joog iyo qaran joog, markay noqoto waxa isu keena inay tabiyaan, markay noqoto dalka iyo amnigiisa iyo waxqabadkiisa, markay noqotona inay wax fiican ay tabiyaan, si dadka bannaanka jooga aanay u arkin meeshan in khalkhal ka jiro, amni darro ah, ama ay ka jirto meel ay tahay meel aan lagu soo noqon karin. Marka bahda saxaafadda ama miidiyaha guud ahaanba waxaan aaminsanahay inay yihiin furaha isku keenka ummadda Soomaaliyeed iyo nabadda, inay furo u yihiin baan aaminsanahay. Waxaan ka codsanaynaa marka kaalintooda inay qaataan ee wax walbana ay u qaataan dhinaca positiveka. Waxaa la yidhahdaa afka gaalada lagu yidhahdo pessimistic iyo optimistic wax la yidhahdo. Marka inaynan noqonin pessimistic, inaynan noqonin oo dhinaca negativeka mar walba waxay ka fiirin, ay noqdaan dad optimistic ah oo mar walba dharka wanaagga u turjumo, wanaagana wax ka fiiriya. Aad baa umahadsanta.
Wax yar aan ku darsado intaas, wax yar aan raacsado. Salaamullah, waa runta, media waa very important waay. Media wuxuu haleeyaa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ka codsan lahaa media markii been looga sheego ama qabiil looga sheego inaysan rumaysan. Dad baa jira shaydaamo lacag siiya, shaydaamo wax u sheega, aan garanayn meesha laga maamulo. Marka waa been, yaan lasu keendirin. Midda kale haddaan kusoo noqdo ururkan Soomaaliya maarata Diaspora Return Network, ma ahan urur siyaasadeed, ma ahan urur, ma ahan qof walba kasoo horjeeda, maahan urur diin kasoo horjeeda, maahan. Waa urur isku xir ah qurba joogta iyo qaran joogga. Haddaan si fiican maarata aan u micneeyo, wax siyaasad aan shaqo ku leenahayna ma jirto. Saasaan filaamay, salaamullah.
Sax.
Aad bay u mahadsan yihiin daawadayaal. Kuwaasi waxay ahaayeen Cumar Soomaali Weyn, xogayaha dhalinyarada iyo isboortiga ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Ingiriiska, iyo guddoomiyaha ururka isutagga qurba joogta Soomaaliyeed iyo wacyigelinta bulshada, Professor Cabdulaahi Maxamed Aadan Salaamullaahi, oo ila taxliilinayay qurba joogta iyo kaalinta ay ku leeyihiin dib usoo kabashada Soomaaliya. Dhinacyo kala duwan ayaanu ka eegnay. Inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono, waxaan u mahadcelinayaa Cumar Soomaali Weyn iyo guddoomiye Salaamullah iyo kaamiramaanada, guud ahaan bahdii Som News oo isku duuban oo idin leh sidaasi nabadgelyo, amaan Allah.